Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Maaliyadda, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda iyo waxyaabihii ka soo baxay kulamadii uu la yeeshay madaxda Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Marakesh ee dalka Morocco.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo dhowr arrimood. Ugu horeyn, muddadii u dambeysay waxaan aad iyo aad runtii dardar weyn u gelinay sidii loo xaqiijin lahaa in aynu ku guulaysano barnaamijka deyn cafiska, dadaal weyn u gallo dadaaladii hore u socday, runtii aad iyo aad u laban laabno, meel kasta oo aynu isleenahay waxbaa idinka iman karana aynu runtii iska gufayno. Dadaaladaasi waxay isugu jiraan dadaallo gudaha ka socda oo, maxaan ku idhahdaa, dhanka reformka iyo siyaasadaha, sharciyada iyo waxyaalaha laynaga rabo inaynu, shuruudaha laynaga rabo inaynu gaadhno, iyo qaar dunida inagaga xidhan oo galgal iyo u baahan dadaal dheeraada in la geliyo. Waxa ugu muhiimsan markaa, waxaan hadda ka soo laabtay aniga iyo wafdi aan hogaaminaya dalka Morocco oo uu ka dhacayay shir weyn oo ay isugu yimaadeen madaxda hay'adaha maaliyadda ee dunida iyo guud ahaan dalalka caalamka, wasaaradahooda maaliyadda, madaxdooda, wasiirada iyo guddoomiyeyaasha bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda oo dhan. Shirkaasi waa shir sanadla ah inta badan oo inta badan ka dhaca, maxaan ku rahdaa, dalka Mareykanka, Washington DC, laakiin mararka qaar lagu qabto dalal kale. Sanadkan wuxuu ka dhacay dalka Morocco, magaaladiisa Marrakesh.
Wasiirku sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay marayso hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya uga go'an tahay ka miro dhalinta in la gaaro guusha kama dambaysta ee deyn cafinta.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo in aanu ku kalsoonnahay in deyn cafisku uu dhammaanayo bartamaha bisha Disembar ee soo socota, muddo bil iyo badh ay naga xigta. Wax shuruudihii innaga laynooga baahnaa dhammaantood waa xaqiijinay. Waxaa keliya sugaynaa waa go'aanka guddiga sare ee labada hay'adood ee Bangiga Adduunka iyo hay-adda maaliyadda, laakiin kalsooni weyn baan ku qabnaa in la gaadhayo, waana la gaadhaya insha Allahu.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ayaa sidoo kale sheegay in dakhliga gudaha dalka uu horumar weyn sameeyey bilihii ugu dambeeyey, taasi oo ah guul weyn oo la taaban karo. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa sidoo kale sheegay in dakhliga gudaha uu ku filnaaday mushaaraadka joogtada ee dowladda, qorshayaasha ku aadan sidii dowladda ugu filnaan lahayd qarashaadka aan lagu socodsiinayo howlaha xafiisyada.
Waxaa kale oo socda iyana oo wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii runtii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda. Maadaama aynu deyn cafis ka baxayno, waxaa la rabaa inaynu u diyaar garowno sidii aynu isugu filaan lahayn oo aynu u noqon lahayn qaar cagahooda isugu taaga. Marka dadaallo runtii deyn cafiska dhinac socda oo aad u ballaaran oo dhanka dakhliga ah baa jira oo dowladdu iyo wasaaraddu si gaara ugu howlan tahay. Dadaaladaas maalin dhaweyd halkan waxaan ka sheegay in labadii bilood ee u horreeyey intii aan wasaaradda joogay dakhligu koboc weyn uu sameeyey oo 25% uu kordhay. Waxaan jeclahay mar labaad inaan ku celiyo in bishii saddexaadna aan joogtaynay inuu korarkaasi jiro oo 25% dakhligeennu uu ku socdo inuu koro mar walba. Bishii afraad baan hadda ku jirnaa, bishaana waddadaasaan haynaa. Maanta waa 21 bishu. Haddaad eegto dakhliga soo xarooday 21-ka cisho hore, wuxuu ku socdaa inuu joogteeyo korarkii 25-ka ahaa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda caalamiga ee taageera Soomaaliya iyo adduunka kaleba inay kalsooni weyn ku qabaan in Soomaaliya ay ka midho dhaliso geedi socodka deyn cafinta oo hadda maraya heer gabagaba ah. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in soo bandhigista xogta guud ee maaliyadda iyo ka qayb qaadashada dadweynaha ee arrimaha dhaqaalaha ay furo u yihiin hanaanka dib u habeynta maaliyadda, isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga. Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.